Mudaharaad nabadeed oo lagu soo horjeedo shaqaaqa beeleed oo dhowaanahanba ka taagneed magaalada Laascanood, islamarkaana ay ka qaybgaleen qaybo fara badan oo ka tirsan bulshada ku nool magaalada Laascanood, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Sida warkan uu inoogu soo diray magaaladaasi wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Hardigeed.
Dagaal wiil baa ku taga, dagaal tacab baa ku luma, dagaal tiiraanyo iyo dhib baa laga taransadaa. Nabadi way kaa tagtaa ee cadhada Rabbi kaaga timi, tusaale maxaa ka weyn?
Sokeeye waa godob, geesiga halyayga garashiyo aqoon bale ka gadooda galabte wale nabad waa guul. Wale nabad waa guul.
Annagoo ah bahda caafimaadka ee gobolka Sool, Sool Community Health Center, halkan waxaan ku cambaaraynaynaa dagaalka iyo colaadda ka socota gobolka Sool, gebi ahaan geyiga Laascaanood. Waxaan leenahay dagaalkaa wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay.
Ku soo baxnay banaanbax nabadgelyo oo aanu kaga qiyaysanahay labada beelood ee in badan oo sanad ku dhow dagaal ku dhex socday. Aanu ka dulqaadan weynay, ay dhibtay, waa midig iyo bidix, waa walaalahayo, nala kala xigaan. Waxaan leenahay walaalayaal, nabadgelyo ku baaqa. Haddaad culimada tihiin, haddaad waxgaradka tihiin, haddaad hooyooyinka tihiin, walaalayaal, nabad awal baa horay geesi u yidhi, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Marka nabadgelyaa laydinkaga baahan yahay. Nabaddu waa qaali, waxa weeye wax la baran maayo, la adeegan maayo, la shaqaysan maayo, lagu kala adkaan maayo, lagu kala adkaan maayo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxa weeye maanta waayo aragnimay noo tahay. Kuwa naga hooseeya soo bixi maayaan, kuwa kaley sii qaadanayaan, aanadaa xumaanaysa. Dhulbaantaankiisa kalena gobolka ceeb bay ku tahay in laba beelood muddo sanada dagaal ku dhex socdo oo aan waxba la cafiin, oo aan sheekh la dhaafin, oo aan maata la dhaafin, oo aan guryo la dhaafin. Dagaal ma rabno, nabad baanu rabnaa. Dagaal ma rabno, nabad baanu rabnaa. Dadku waa wiil iyo abtidii, waa wiil bay saaxabadoodu, xumaantoodu way dhibaysaa. Walaalayaal, waa ka xumahay inaan qiiroodo oo cabdifadii qaado, waayo qof dumar aan ahay. Sanad baan arkayey, waxbaa dhimanaya, waxbaa la dilayaa, waxbaa la gubayaa. War xal maaha sidaani, xal maaha sidaani, dib ha laysugu noqdo.
Dagaal dadku way isdilaan, mana aha markii ugu horreysay ee dagaal dhaco, laakiin dagaalka foolxumadaas aadka u faraha badan la dhigay ee intaa soconayay, ee aan ilmihii yaraa la dhaafin, ee aan hooyadii la dhaafin, ee foolxumo noocii ugu dambaysay maraysa, run ahaantii waa wax aad looga murugooday. Dagaal wiil baa ku taga, dagaal tacab baa ku luma, dagaal tiiraanyo iyo dhib baa laga taransadaa. Nabadi way kaa tagtaa ee cadhada Rabbi kaaga timi, tusaale maxaa ka weyn? Qof islaama oo Ilaahay abuurtay oo hooya dhashay oo korisay oo intaa lasoo leekaysiiyey, simbali cadho yar oo ku haysa darteed markaad xabad intaad saa nafta ka jarayso, cadhada Ilaahay kaaga imaanaysa. Dhibta inoo keentay, abaaraan aragnay, rabshoo dhan baan aragnay. Bilaahi calaykum, waan idin baryaynaa, naga joojiya.
Kooxaha walaalaha, labada beelood ee walaalaha muddada dheer dagaalka ku dhex jiray, waxaan leenahay fadlan naga joojiya dagaalka, fadlan naga joojiya dagaalka. Nabad baa naas nuga leh.
Waxaan kasoo bilownay socod dheer dhakhtarka weyn ee magaalada. Hadda waxaan joognaa masallaha ciidka agagaarkiisa. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka iyo gobolka oo dhanba inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, inay iswaaniyaan.